Waxaan xusuusinaa walaalay Banaadiriga, buuggan buug qabiil ma aha, qabiil kama hadlin aniga, waxaan ka hadlay qowmiyadda Banaadiriga. Marka
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanto wacan wanaagsan dhammaan ee qaybta sharafta leh ee ku xiran channelkeena Bender Media, Bender Banaadir. Bender Banaadir waa channel ul ololay ummadda Soomaalida dhibaateysan, xaqooda maqan, khaasatan beelaha Banaadiriga. Alla subxaana wa tacaala ayaanu u baryana cid kastoo dulman oo xaqu ka maqma, Alla subxaana wa tacaala xaqooda soo saaro. Intaa kadib kusoo dhawaada barnaamij gaar ah. Isku soo noqod wanaagsan walaalaha sharafta leh ku xiran channelkeena Bender Media. Markasta waxaanu ka shaqeynaa walaalaha Banaadiriga sidaan horumarin lahayn. Haddii Alla awoodin, Alla subxaana wa tacaala ayaa horumarin kara, laakiin waajib ayaana saaran inaan walaale la shaqeyno. Haddaba insha Allahu tacaala sidaan balanta noo ahay aan ku balansanayn inaan idiin soo fariisano, haddii Allah awoodin la idmo oo Allah subxaana caza wajalla uu raalli ka noqdo, inaan idiin ballamino walaalkeena qaaliga ah Professor Maxamed Cali Shiiqey oo ahaa qoraagii qoray buuggii la magac baxay Banaadiri Banaadiriga. Xaqiiqatan profesorka intaa keliya kuma eka, barnaamijyo badan ayuu sameeyey, dad badan ayuu update ku sameeyey oo ka dhadhacsiyey Banaadir waxtarka ay leedahay iyo aas-aaskii Banaadir qaabka loo soo aasaasay. Meelo badan, seminaaro badan ayuu ka bixiyey. Intaa kuma istaagina, wuxuu go'aansaday 2 sano kahor wuxuu go'aansaday inuu buug soo saaro oo la magac baxay buugga taariikhda Banaadir iyo Banaadiriga. Haddaba insha Allahu tacaala in badan waxaa idiin sheegnay inaan idiin soo ballamin doono, idiin soo fariisan doono walaalkeena sababta ku kaliftay inuu buuggan sameeyo, inuu nagaga sheekeeyo haddii Allah wadilo idmo. Marka khadka telefonka ayuu nagula jiraa insha Allahu tacala. Intaan barnaamijkan usii gudigal, marka hores aan kusoo dhaweyno walaalkeena Maxamed Cali Sheekh. Professore, salaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawa barnaamijkeena Bender Media.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Aad iyo aad ayaad umahadsan tahay walaalkayga Maxamed Amiin, waa dhowahay. Waxaan kaaga mahad celinayaa mar walba hiilada iyo taageeridda aad u taagan tahay qadiyadda Banaadiriga. Ilaahay miisaankaaga xasanaadka Allaha kugu daro. Waxaan kaloo mahad ballaaran u celinayaa gaar ahaan qof kastoo kaalin ka qaatay qorista buuggeygii oo aan halkan lagu soo koobi karin. Waxaa mahad gaara aan u jeedinayaa adeerkeyga Cabdiqaadir Xaaji Shiiqe Alxaatimi iyo aqoon-yahaan Cali Caafi oo ah qof ay banaadirinimada ay ku weyn tahay, shaksi banaadirinimada ay ku weyn tahay, siyaasi weynna uu yahay, walaalkeyga Abees Abuukar Xamuud Sokorow. Dad badan oo aan la soo koobi karin ayaan u mahad celinayaa oo cid kastoo fikirka buuggan iyo xogta taariikhda qotada dheer siisay iyo dadaalka iyo gacanba iga geysatay waan ugu mahad celinayaa.
Jazaaka Allahu khayr, Allah ku xifdiyo. Anagana sidaa aad ugu mahad celisay aan ugu mahad celinana, maadaama dambadii uu yahay channel u ololay ummadda Soomaaliyeed, beelaha Banaadiriga. Walaal, haddaan barnaamijkeena su-aalaheena aan guda galno, dad badan waxay isweydiinayaan profesorka xilligan hadda la taagan maxaa ku kalafa inuu buuggan soo saaro. Marka professore, ma noo qeexi kartaa sababta kaliftay inaan buuggan aad soo saartid? Dad badan buugaag ay soo saareen, laakiin adiga sababta aad fookaha u saartay Banaadir iyo Banaadiriga ma noo sheegi kartaa?
Sababtii igu kaliftay buuggan waxa waaye marka hore inaan u iftiimiyo dadka aan aqoonta badan aan u lahayn taariikhda gobolka Banaadir oo aan wax badan laga qorin marka loo barbar dhigo deegaanada lafaca ee sawaaxilka Africa ku yaala sida Kenya, Tanzania, Uganda iyo wixii lamid ah. Waa lagama maarmaan in la kordhiyo aqoonta ku aadan taariikhda qotada dheer ee gobolka Banaadir. Waxay u horseedaysaa in bulshada ku nool gobolka Banaadir ay ku abuurto kalsooni iyo qadarin weynna u qabaan gobolka Banaadir. Marka muhiim waaye in ma arkino taariikhdeenana oo taariikhda Banaadir iyo Banaadiriga oo inaan anaga qorano waajibay nagu tahay, sababtoo wax kale dad kuu soo qoray ama shisheeya kuu soo qoray waxba qiimo ay kuu leedahay ma ay kugu fadhido ma jirto. Aniga waxaan isku dayey oo aan aad iyo aad culeys u saaray inaan soo aruuriyo taariikhda Banaadir meel walba ay waxyaalaan. Maxmedow, hal buug laguma soo koobi karo taariikhda Banaadir iyo Banaadiriga. Insha Allah buug badan ay u baahan tahay in laga qoro. Waxaa kaloo jirta sababta labaad igu kaliftayna waxaa waaye Soomaalida taariikhaha taariikhda markay qorayaan ama ay ka hadlayaan waxay ugu hadlaan oral society, waa afkay ka sheegaan. In lagu bedelo facts iyo evidence, yacni waxyaabo oo xaqiiqa dhab ah oo aad jiro, ama sawir ha ahaado ama waxay doonto ha ahaado, si ay jiilalka soo koraya ay ku aqoonta ku filan lahayn taariikhda qoomiyadda Banaadir, Banaadiriga iyo Banaadir inay wax ka bartaan. Marka facts iyo evidence ayaa loo baahan yahay taariikhda marka laga hadlayo in la keeno. Yani ma aha qofaa ku dhahaayo saasay ahaan jirtay, kanay ahaan jirtay. Berri markii la isweydiiyo waxaan intay ka keentay, xaqiiqdiisa aaway, intay ku qoran tahay, inaad ka jawaabi kartid aa la rabaa.
Waa mahadsan tahay, professor. Buuggan aad soo saartay ma buuggii kugu horeeya baa mise hore buugaag badan ayaa usoo saartay?
Maxamedow, buuggan buuggii ugu horreeyey waaye. Runtiina waxaan ka faa'iidaystay markii COVID-19 ay soo baxday oo layidhi guryaha lagama bixi karo, guryaha hala fadhiyo, ayaan isweydiiyaan. Waxaan is iri bal wax isku mashquuli, inaa wax qori kartid ama inaa wax baran kartid. Labadaba waa isku mashquuliyey, waxna waa bartay, alxamdulilah. Qoristana marka aan xoogaa qoray ayaan dareemay inaan wax qori karo oo aan dhammaystiri karo oo aan wax badan qori karo. Marka dhiirigelin weyn ay isiisay, waxay bilowday inaan dad badan la xiriiro, profesoro, dad macalimiin jaamacad oo America iyo Canada iyo meel walba ay joogaan inaan kusoo qoray. Ileen ma ogtahay, Maxamedow, taariikhda waxa waaye markaa qoraysid waa laba nooc. Midna waa mid hore loo qoray oo aad soo qaadanaysid, iyo mid adiga goobjoog ka ahayd waxa dhacaya ama furi kartid.
Marka buuggan waa buuggii ugu horeeya aad sameeya aad qortay?
Ha.
Insha Allah.
Professor, buuggan aad ayuu u ballaaran yahay. Marka imise cutub ayuu ka kooban yahay? Cutubyadan maxay ka hadlayaan is leedahay?
Buugganiti wuxuu ka kooban yahay shan cutub ama shan chapter sida qof walba uu yaqaano. Marka chapterada aan ka soo qaatay waxay tahay marka hore Banaadir, gobolka Banaadir siduu ahaan jiray, taariikhdeedii, degaanadii oo ka koobneyd, sida loo kala qaybiyey gobolka Banaadir. Waxaan kaloo ka hadlay magaalada Muqdisho, waxaan ka hadlay degmada Shingaani, Xamarweyne, dhismooyinkii qadiimiga, waxyaabo badanaan ka hadlay. Haddii aan kuu sheego, cutubka koowaad wuxuu ka hadlayaa gobolka Banaadir, cutubka labaad qoomiyadda Banaadiriga, cutubka saddexaadna safiirada Banaadiriga, cutubka afaraadna raadraaca Banaadiriga, heritageka, hidaha dhaqanka Banaadiriga yacni, iyo cutubka shanaadna islaamka ka hor Banaadir si ay ahaan jirtay ayaan ka hadlay. Marka haddii aan hoos usii degdego weli, cutubka koowaad oo aan dhahay Banaadir aan ka hadlay, waxaan ka hadlay Banaadir, Jaziira, Muqdisho, Bandarshe, Shingaani, Xamarweyne, Ceelmungiya iyo Ceelmunye oo ku taalo gobolkan Shabeellada Hoose. Waxaan ka hadlay dadkii ka talin jiray Banaadir, kala qiimintii gobolka Banaadir, duqa magaalada Muqdisho Maxamed Sheekh Jamaal Jabiye, Doctor Shariif Maxamed Ceedaruus, marka saldanadii Geledii, xasuuqii Lafoole, Warshiiq, Baraawe, Afgooye, kuwaas oo dhan ay ahaayeen degaano Banaadiri. Cutubka labaad waxaan ka hadlay qowmiyadda Banaadiriga, kaalinta Banaadiriga iyo xornimada Soomaalida, Soomaaliya, halgamayaashii xornimo doonka Banaadiriga oo aadan weli maqlin ama dad badan aysan maqlin iyadoo la hadal haayo. Mid walba waa soo qaatay, sida Xaaji Maxamed Xuseen Dheere, Xaaji Dheere, iyo Doctor Maxamed Cali Nuur, Shariif Maxamed Xuseen Zeno, Abuukar Xamuud Sokorow, Cabdiqaadir Cali Boolaay. Cutubka saddexaadna waxaan soo qaatay safiirada Banaadiriga. Sababta aan usoo qaatayna waxa waaye inaan muujiyo tayada ay leeyihiin Banaadiriga markii xil loo dhiibay iyo kaalinta ay ka qaataan iyo horumarinta dalka iyo dadkaba. Waxaan soo qaatay maamulka bangiyada oo uu joogay bangiga dhexe guddoomiyii ka ahaa Doctor Cumar Axmed Cumar Alcamuudi iyo Shariif Zeyn Abo oo ahaa guddoomiyaha bangiga ganacsiga.
Maamulka dowladda xilalkii sare dadkii haayey, xildhibaanada Banaadiriga oo berigaas jiray. Waxaan kasoo qaatay Doctor Maxamed Raajis iyo Xaaji Cumar Xaaji Cali iyo kuwa hadda joogaba, yani intii oo Banaadiri xildhibaan ay ku lahaayeen soo jiritaanka dowladda Soomaaliya, kuwii hore iyo kuwa haddaba joogo. Raadraaca cutubka afaraadna waxaan ka hadlay heritageka. Heritageka waxyaabo badana soo dhexgalaya. Waxaa ka mid ah qabuuraha Banaadiriga. Yani degaan markaa rabtid inaa ogaatid yaa deganaan jira, qabuurihiisaa la fiiriyaa, lafihii meesha laga helay, qabuurihii Banaadiriga iyo wixii ku qornaayeen, iyo madxafkii Saciid Barqash. Waxaan kaloo ka hadlay fankii sugaanta Banaadiriga, Abwaan Abeesgilow Diinle, Abwaan Axmed Naaji Sacad iyo Abwaan Qaasim Hilowl Khamiis. Cutubkii ugu shanaad ugu dambeysayna waxaan ka hadlay Islaamka ka horsey ahaan jirtay gobolkan Banaadir iyo socdaaladii ay ku yimaadeen dalmareeradii soo maray Banaadir, maxay ka yiraahdeen, iyo ganacsigii Banaadiriga ay samayn jireen qarniyadii hore markay China iyo India iyo meelahaasiti ay badeeco ka keeni jireen.
Kartay, aad iyo aad umahadsan tahay, professor. Waxaa sheegtay shanta cutub inay barnaamijyo aad iyo aad u culus inay ku jiraan. Marka yaa kaa saaciiday aad isleedahay barnaamijyadaas aa qortay, ama inteed kasoo xogatay xog ahaan, inteed kasoo xogatay? Ila markii wax la qoraayo kale, asxaabiga asxaabta markii barnaamij suubi ay samey jireen, waxay kasoo xogan jireen rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Marka adiga maadaama aad tahay qoraaga buuggii kugu horeeyay uu yahay barnaamijkan, marka xaggeed kasoo xigatay qoraha barnaamijyadaas aad ku oo qiimaha badan?
Wallahi waxa waaye, sidaan kuu sheegay, dad badan ayaan ula xiriiray, Maxamed. Buuggan qoristeedii adiga sanad iyo ka badan waa qoray, ma garatay? Waxaan la xiriiray Professor Cabdi Maxamed Kuusow, nin la dhaho oo joogo, maxaa la dhahaa, America, oo professor ka ah jaamacadda Iowa. Waxaan kala xiriiray Nuurdiin Xaaji Shiiqey oo asagana walaal Banaadiri ah oo aad iyo aad u daneeya, mataqaanaa, Banaadiriga. Waxaan la xiriiray professor Talyaani ah oo jaamacadda Roma joogto. Waxaan la xiriiray dad badan oo aan soo koobi karin, ma garatay? Nin waxaa laga yaabaa, mataqaanaa, Maxamedow, marmara waxaa lagu soo diraa file oo 500 page oo adiga yani akhriskeedii iyo fahamkeedii inay dhib badan tahay, oo aad isleedahay waxaad ka soo qaadataa inta Banaadir khusayso, ma garatay, ayaa ka soo qaadanaysaa. Marka wallahi dadkii igu saaciday, igu taageeray, igu garab istaagay, aad iyo aad aa mahadsantihiin. Shariif Jeeg oo kale, Shariif Jeeg wuxuu iga saaciday dhinaca fankii sugaanta Banaadiriga oo wax weyn iiga sheegay. Waxaa kaloo yacni dadaa masawiro kuu soo diraayo, dadaa wax kuu soo diraayo. Marka waa badan yihiin, waa badan yihiin.
Maasha Allah.
Iyo waxaa muhiim eh, waxaa kaloo muhiim eh, aan kaa dhexgala, raali aho, dad hadal ahaan kugu taageeray oo ku dhahaayo wax fiicanaa wadaa, wataha istaajin, ma garatay, ayaa jira iyagana, mataqaanaba, oo dhiirigelin ku siinayo oo ma aragtay, oo dhahayo: "Wallahi Maxamed, waxaad kusoo haysaa taariikh weyn oo mar hore loo baahnaa in la qoro. Maanta haddii adiga aad usoo istaagtay, waa kugu taageersanahay."
Aad iyo aad mahadsanid, Maxamedow. Soco wala, ku soco, ku soco.
Markii taariikhda la qorana waxay suuragelinaysaa inaad aragti fog lahaato, ma garatay, xalna aad u hesho xaaladda markaa ay jirto, maadaama uu qofka ogaanayo taariikhdiisa hore waxay ahayd. Laakiin anaga dhibaatadana haysato waxaa waaye meelo gaagaaban oo dhow dhow ayaan wax ka fiirinaynaa, ma fahamti? Ma fiirinayno aragtida dheer oo laga leeyahay taariikhda. Taariikhda waxay u horseedaysaa nolol fiican. Aniga generationka soo koraya hadda jiro, jiilalka hadda jiro, Maxamed, oo ku dhashay Yurub iyo America iyo meelo kale, waxaan rajeynayaa inay mataqaanaa ka faa'iidaystaan, ayna fahmaan, ayna bartaan taariikhdooda.
Aad iyo aad, waa wax laga faa'iidaysan kara. Ani naftayga buugga waa akhriyay, in badan aan ka faa'iidaystay. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay soo saaritaanka buuggaa soo saartay. Maxamed, buuggan hadda aad soo saartay, waad aragtay ciriiri badanaa lagala kulmaa markii buug la sameynaayo ama waqti badan la geliya. Ma jiraan qolo kale ku dhiiratay inay buugaag Banaadir ka hadlayo kale soo saartay, mise qofkii ugu horreeyaa tahay buug soo saaro oo Banaadir ka hadlayo?
Wallahi horta buugga aniga yani sidaan u arkaayo oo aan lii sheegay ama dadka mogtahay markay buugga gateen oo ay akhriyeen oo feedback soo siiyey, waxay ii sheegeen inaan ahay buugga qofkii ugu horreeyey af Soomaaliya ku qoro oo macluumaad oo tayo badan leh iyo tiraba leh inay meesha ku jiraan. Marka waa rajeynayaa walaalahayga Banaadiriga meel kasta ay joogaan inay isku taxallujiyaan inay taariikhdooda qoraan. Nin walba, qof walba aqoon leh ama awood u leh inuu wax qoro, inuu qoro taariikhdiisa. Waa muhiim, waa muhiim. Waan ku dhiirigelinayaa. Aniga markaan buugga qoray, Maxamed, waxaan iska ilaaliyey inaan abuuro tafaraaruq iyo xasaasiyaad aan loo baahnayn, colaad iyo naceeb, kulli waa iska wada ilaaliyey. Waxaan ka shaqeeyey inaan ka hadlo taariikhda dhabta ee siday wax u jiraan. Marka qof kastoo Banaadiri ah waa ku dhiirigelinaa, yacni waxaad aqoon u leedahay inaad ka hadashid. Kii dhaqaale aqoon u leh dhaqaale inuu ka hadlo, kii ganacsi u leh ganacsi inuu ka hadlo, kii maamul leh maamul ka hadlo. Marka waxa waaye dadkii waa ku ogaanayaan. Soomaalida waxay mar walba tiraahdaa nimaan hadin hooyadiisa wax ma siiso. Marka adiga wax maa sugay taariikhdaada in lagu qoro? Yaa adigaba waa qori kartaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Hadda albaabkia kuu furmay, buugaad qortay, waqti badan aad gelisay, buuggiina wuu najaxayo oo adduunka geesihiisa uu gala, ilaa librariyada adduunka aa laga liisgareeyey. Hadda hadafka qorshe ma kugu jiraa inaad buug kale aad soo saartid oo hore u socda, mise meeshaana ku istaajinaysaa?
Maya, oo buugag badan kale inaan qoro waa ku tala jiraa. Tan hadda igu soo food saaran waxaa waaye buugan tii aan hadda qoray oo waxyaabo yaryarow hadday u baahan yihiin in laga bedelo oo macluumaad aruurinaan ku jiraa. Macluumaadkaasaan aruurinaa, hadday wax qaladaad oo waaweyn ku jiraan in laga bedelo waa laga bedelaa. Haddii oo aysan ku jirinna waxa waaye sidiisaan ku dhaafayaa. Qof kastoo Banaadiri ahna waxaan ka codsanayaa walaalahaygi meel walba adduunyada aad ka joogtiin, waxaa jira qaab wax laisku sheego. Marka emailkeygiia meesha idinku soo qoraa, walaalow email iisoo dir, waxaad tiraahdaa waxaasaa ka tagtay, waxaasaa ka maqan, buugga soo dar, soo toosi, waa soo toosinaya. Laakiin idinkoo wax ii sheegina aniga ma wax ma qori karo. Waxa ay ii sheegaysiinna waa inay cadeymo lahaadaan. Micnaha ma aha afkaan wax kaaga sheegaa saas u qor, ma anfacayo. Waxaa la rabaa meeshaa ka soo xigatay, meeshaa ka keentay inaad iisoo qortid oo aad ii sheegtid. Hadhow beri haddii su'aal ka yimaado waxaad iisoo dirtay, waxaan rabaa inaan dhaho meeshaasaa laga keenay. Dad badanaa waxay u maleehaan taariikh buuggan taariikhda aan qoray inaan aniga maskaxdeydii kasoo aruuriyo oo aan iska keekeeno waxaan rabo qoray. Ma aha, no. Pagejka ugu dambeeyo buugga waxaa ku arkaysaa bibliography waxa la dhahaa, meelaha wax kasoo xigtay oo dhan meeshay ku wada qoran yihiin. Marka qof kastoo wax iisoo diraayo oo wax isoo weydihayo, waxaan rajeynayaa inay xogtoodiina ay keenaan. Tan labaad waxaan xusuusinaa walaalay Banaadiriga, buuggan buug qabiil ma aha, qabiil kama hadlin aniga, waxaan ka hadlay qowmiyadda Banaadiriga. Marka qabiilkeyga maxaa loogu hadli waayey, qabiilkeyga maxaa loo soo sheegi waayey, iyo aniga waxaasi tii waa ka fogaaday, because waxaan ogahay haddii waxyaabahaas faraha lala galo inay abuureyso tafaraaruq. Anigana waxaan u taaganahay midnimadeeni, midnimada Banaadiriga, wadajirkeeni, inaan hal meel kasoo wada jeesano ayaan u taaganahay. Ninkii rabo qabiilkiisa inuu ka hadlo buuggaa qoro, buuggiisa waa akhrisanaynaa.
Aad iyo aad, maasha Allah. Hadda gabagabadii aan kusii siqaynaa. Buuggii waa lasoo saaray. Marka Maxamedow, rajo ma leedahay in buuggan ay dad badan ay ka faa'iidaystaan, xataa iskuulaadka qaarkood la geeyo oo lagu daro taariikhda Banaadiriga? Rajo taasna rajo ma ka leedahay?
Waxaan kuu sheegaa walaalkayga Maxamed, Dhalinyaro fara badan oo Banaadiriga soo wacday oo da'doodii ah 24 jir ilaa iyo 40 jir, waxay dhaheen: "Adeer, waxaan kaa codsanaynaa inaad af Ingiriisi noogu qortid, sababtoo ah waxaan rabnaa inaan taariikhdeeni barano." Ma garatay? Badanaan ka qaaday. Horta taas muhiimay ii tahay inaan buuggan af Ingiriisi aan ku tarjumo. Buuggan waxaan kaloo u arkayaa inuu saameyn weyn ku yeelan doono taariikhda mustaqbalka Banaadir iyo Banaadiriga. Waxaan mar walba ognahay in ogaanshaha taariikhda uu asaas u yahay wanaagga mustaqbalka. Ma fahamti? Yacni taariikhdaada markaad og tahay waxay asaas u noqonaysaa wanaagga mustaqbalka. Waxaan rabaa dhalinyarada hadda jirta inay akhriyaan buugga, kuwa af Soomaaliga yaqaano, si ay u dhisi lahaayeen mustaqbal wanaagsan. Maxaa yeelay 20 jirka hadda socda waa iyaga kuwa dalka waddanka qaban doono berito, hadduu Ilaahay karaale noqdo. Waxaan kaloo kuu sheegaa, Maxamed, isticmaarkii oo waddamada Africa soo gumaystay ayaa waxay u horseeday in oo ay baabi'iso taariikhda waddamada ay gumaysatay oo taariikhdooda ay garab marto. Ma garatay? Waxaa jirtay iskoolaadkii Soomaaliya ka dhisnay, haddaan dib kuu celiyo, iskool Talyaani ah, iskool Carabiya, iskool Ingiriisi. Ani iskool Carabiyan ka soo baxay, waxaana la bari jiray taariikhda Carabta. Kuwa Ingiriiska dhiganayana taariikhda boqortooyada Ingiriiska la bari jiray. Talyaanigana waxaa la bari jiray taariikhda Talyaaniga. Taas waxay abuurtay identity crisis wax la dhaho ama qof iswaayey. Bulshada dhan ayaa noqonaysaa bulsho iswaaysi. Barashada ama aqoonta taariikhda waxay suuragelinaysaa in bulshada dib u soo hesho, hadduu Alla idmo, hadduu Alla idmo.
Mahadsaned, Maxaa qabiilka dib aan ugu laabanaa. Dad badana waxay aaminsan yihiin qabaa'ilada Banaadiriga inay nin kastaba qabiilkiisa uu yahay Banaadiriga saxiga ah, Banaadiriga saxa ah. Marka ma isleedahay Banaadiri waa isla wada leeyahay, mise nin kastaba wuxuu leeyahay anaa Banaadiriga rasmiga? Marka islahaashaha Banaadir ka waranba.
Mid aan kuu sheego, Banaadiriga waa dad diin iyo dhaqan iyo degaan wada wadaaga, ma garatay? Ya diin iyo dhaqan iyo degaan wada wadaagaan nahay kulligeenba, laakiin annagaa asale iyo annagaa badan iyo annagaa kan meelay ku qoran tahay bal noo keena, aan aragno, aan ka doodno oo aan soo saarno wixii qalada iyo wixii saxa. Laakiin meelaan soo istaaga aan afka ka sheegaa waxaasay tii waxa waaye kuturikuteena la dhahaa ama fadhi ku dirir. Ani saan qabo waay, ani saan qabo waay. Maanta waxa waaye sidaan hore u sheegay, taariikhda markii laga hadlayo waxaa rabaa facts and evidence, yacni caddeymooyin iyo xaqiiq inaad keentid. Ya ma fahamti, Maxamed?
Aan kasii gudbo, walaalkay Maxamedow. Waxaan rabaa inaan isweydiino, dadka qaarkood waxay isweydiiyaan, waxay dhahaan Banaadir keliya waxay degaan Xamarweyne iyo Shingaani bes ayaa lagu soo koobay. Taa maxaa ka leedahay?
Taaseti waxa waaye waa macluumaad qaldan. Waxaan kuu sheegaa horta gumaysiga maaragtay, markii dadka la gumaysanayo dhowr noocay ugu kala baxaan. Gumaystaha oo caqliga iyo fikirka lagaa gumaysto, yacni waxaa lagaa dhaadhicinaa, waa iska qaadanay, waa ku soconay. Gumaysti oo dhaqaalaha lagaa qabsado, gumaysi oo maaragtay wax soo saarkaaga la qabsado, lagu dhaho waxaana soo saari kartid, waxaana soo saari kartaa. Marka dhowr noocay u kala baxaan. Marka gumaysiga fikirka oo laiska qabanayo waxaa kamid ah anigaa kaa badan iyo adiga igama badan tihid iyo Xamarweyne iyo Shingaani aad degan tihiin keliya. Deegaanada Banaadiriga wuxuu ka bilaabaa Warshiikh oo Shabeellada Dhexe ilaa iyo tuulada Juula Jabaayo. Banaadiriga gobollada dalka oo dhan waa ku wada nool yihiin, meelo badanay degaan, ma garatay? Xamar le haddaan ka soo qaado magaalada Muqdisho, ya Shingaani, Xamarweyne, Boondheere, Kaambaan, Maxaaro, Shibis, waa Beri, ya kulli waxay ahaayeen deegaano Banaadiri, ma garatay? Laakiin ma aha in xaqiiqda laiska indhatiro lagu yimaado, adigana aa qaadatid, ha wallahi runtaa anaga hadda Shingaani iyo Xamarweyne len degnaa. No, Shingaani iyo Xamarweyne keligiisa ma degantihiid. Ya Waa Beri tag, Xamarjajab tag, Boondheere tag, Shibis tag, Kamba Maxaara tag, soo fiiri bal dadka inay degan yihiin iyo in kale, ma garatay? Deegaanada Banaadirigana waxaa ku kasaysaa, waxaa ka dhisan masaajido qadiimi ah oo taariikhi ah, ma garatay? Sababtoo ah dad diinta faafinayo, diinta barashadiisa barayay ummadda Soomaaliyeed ay ahaayeen. Marka in maanta lagu dhawaxa Shingaani iyo Xamarweyne, Shingaani iyo Xamarweyne, wax macquula ma aha.
Daraad markaa buuggaa soo bandhigin aad soo bandhigaysay, buuggaa daafurka ahaa, gabadh ugu dambeysa waxay ku weydiisay, maadaama aqoon-yahan aad tahay reer Banaadir ka soo jeeda, waxaa idinkugu talinaya inaad samaysaan mushaawira ama kulan ay Banaadiriga, aqoon-yahana Banaadiriga u wada dhan yihiin in la sameeyo. Bal arrinkaas mal adiga foolkaha ma saartay mise meelaa iska dhigteen? See kula tahay arrinkaas?
Gabadhaas tii Ilaahay khayr siiyo, waa runteedii. Waxa waaye wixii aan qaban lahayn oo nalaga baahnaa inaan qabanno ayay noo sheegtay, ma garatay? In aqoon-yahaanadeena isku nimaadno, not only aqoon-yahaan, qof kastoo wax ku kordhin karo taariikhda Banaadiriga ama qowmiyadda Banaadiriga, inay meel isku wada yimaadaan oo ay wada hadlaan oo ay wada fadhiistaan, ay ka tashadaan ama ay ka hadlaan aytiinka dhalinyarada iyo ubadka generationka hadda jiray, kuwa dhalanaya, kuwa dhalan doono iyo kuwa badan ba, ma taqaanaa, in oo aytiinkooda laga hadlo loona jihiyo jiha fiican oo mar walba ay u taagnaadaan qadiyadda Banaadiriga. Laakiin haddii ay tahay maya, aniga maxaa la lahaa, shir maka qayb galaaya, ani kan maka yeelaay, iyo heblow hadduu ku jiro ma imaahay, iyo qabiilkaas hadday meesha ku jiraan ani ma imaahay. Adiga ma ogtahay, waxaa la rabaa inaad maskaxdaada weynaysid, caqligaaga weynaysid, aragtidaada aa weynaysid. Waxaa loo socdo waxa waaye midnimo Banaadiri. Waxaa loo socdo waxa waaye badbaadinta taariikhdeeni. Waxaa loo socdo waxa waaye badbaadinta ubadkeeni. Ilaahay cumri dheer Allaha siiyo.
Marka sidee lagu taabagelin karaa is leedahay gabadhaas barnaamijka ay soo jeedisay?
Aniga waxay ila tahay, horta Banaadiriga kulligood ma wada xumo. Waxaa jirta, maxaa lahaa, dad yar in lasoo aruuriyo marka hore, qabiil kasta ha ka tirsanaado Banaadiri, in laisku wada keeno, la wada hadlo, la dhaho danteeni saanay ku jirtaa. Markaas kabacdi ay wax soo karkariyaan. Markay wax soo karkariyaan ay miiska soo saaraan. Markaasay tii dad badanaa ma arkin oo fikirka raaci doona aan qabaa. Laakiin haddiiba min al asaas, from the beginning ba la dhahayo may may, waxaan ma soconayo, waxaan shaqeynayo, niyadjabaa la isku ridaa, nin walba meeshiisa uu ka soconayo, ma garta?
Marka adiga qorshaha ma kugu jiraan inaad adiga u istaagtay, maadaama aad u istaagtay Banaadir inaad kora u soo qaadid, howl kastana qofkiisa u istaago oo dhaqaajiya? Marka adi ahaan, Maxamed Sheekh ahaan, professor, qorshaha ma kugu jiraan inaad barnaamijkaas aad samaysid oo dowro aad samaysid ama nadwo aad samaysid oo Banaadir iskugu imaanayaan?
Oo insha Allah, Maxamed, aniga horta Banaadirnimada waa igu weyn tahay. Been kuma sheegayo, Banaadirnimada waa igu weyn tahay. Maxfal kasto, masrax kasto, meel kasta aan tago Banaadiriyaan ka hadlaa, ma garatay?
Waa la socdaa.
Waana isku dayayaa.
Insha Allah.
Wakti badan ba ha igu qaadato.
Insha Allah.
Inta aan isleeyahay waxbay soo kordhin karaan, waa isku dayayaa inaan soo aruuriyo. Yani mathalan hadda waxaan helay walaalkayga Muriidi Xaaji Mugani oo America degan, Virginia, oo ah isagana runtii qof aad iyo aad Banaadirnimada ugu weyn tahay. Waxaa kaloo jira Cali Maxamed Caafi oo Ingiriiska joogo. Waxaa jira Abu Abees Abukar Xamuud Sokorow. Waxaa jira Cabdiqaadir Zeyn. Waa badan yihiin. Intaan soo aruurin karo waa soo aruurinayaa oo aan isku wada keenayaa. Haddana intaan ka sheegaya, aniga ma rabo in oo aan madax noqdo ama xil aan qabto ama lacag aan helo, ma u baahni. Haddiiba Banaadiri wax loo qabanayo oo loo sameynayo, ciddii doonto oo nagu hogaaminayso waa daba socona, aniga waa daba soconaa. It is not necessary inaan aniga ahaado.
Gabagabadii, hadda buuggii wuu soo baxay, dad badana ka faa'iidaystay. Adiguna waxaad naqad heliyay ninkii ugu horreeyey oo buuggan soo saaray, sida ay dadka qaarkood ay sheegaan. Maxaad halkan baaq ugu diraysa walaalaheena Banaadiriga ee dunida dacladeeda joogo, aanan qaarkood bugaagta arkin, aan qaarna arkay bugaagta, laakiin tala ahaan maxaad ugu soo jeedinaysa halkan?
Waxaan fariin usoo jeedinayaa reer walaalahayga qoomiyadda Banaadiriga. Qoomiyadda Banaadiriga waxay hodan ku tahay aqoon-yahaano fara badan, siyaasiyiin, culamaa udiin oo fara badan ayaa ka buuxaan. Marka maanta waxaa loo baahan yahay in taariikhdeena inaan u istaagno, inaan taariikhdeena u hiilino, inaan jiritaankeena u hiilino. Qof walba waajib baa ka saaran taariikhda inuu qoro. Aniga wax baan soo qoray, meelaan soo gaarsii. Waa jeclaan lahaa inaan arko dad kale wax ku soo daro waxaan soo qoray, oo meesha keliya ayaan lagu dhaafin. Haddii kale taariikhda waa dhumaysaa, haddii kale annagaa dhumayna. Marka taas waa iga dardaaran, yaa la gambanin oo bannaanka hala soo dhigo. Qof walba wixii taariikh uu haayo, qof walba wixii taariikh uu haayo bannaanka ha soo dhigo, ha keeno, ha soo qoro, waa akrinaynaa. Magaratay? Qabiil iyo tafaraaruqna ha laiska dhaafo. Qabiil iyo tafaraaruq waana kala geynaysaa, waa isu keendiraysaa, naceebay nagu abuuray, annagaa dhumeyna. Marka taas waa iga dardaaran. Ilaahay quluubteena Allaha isu wada keeno, kuwa midaysan Allaha naga wada dhigo. Waa ku farxayaa inaan maaragtay arko Banaadiryo midaysan. Maxamed, waxaan kaloo oo aan kuu sheegaa, aniga buuggan markaan qorayay uma aanan qorin inaan lacag ka sameeyo, uma aanan qorin lacag inaan ka sameeyo. Waktigeygii, aqoonteydii, awooddeydii, wax walbaan gasho. Waxa keliya aan u qoray waxa waaye in taariikhda la barto, dadkeygii aan wax u iftiimiyo, inay fahmaan meesha ay kasoo jeedaan, xadaaradooda intay la eg tahay. Ma garat? Intaasaa u qoray buuggaasaytii. Haddana insha Allah kuwa kalena waa keeni doonaa. Waxyaabaha oo aan rabo inaan la wadaago dadka Banaadiriga waxaa ka mid ah, waxaa lagu leeyahay luqadda Soomaaliga waxa waaye maay iyo maxaay. Ma garat? Tii Banaadiriga aabi madhiti oo loogu hadlayo Shingaani iyo Marka Cadey, maxaa loogu hadli waayo? Waay loo dhuminaayo? Ma garat? Maan u istaagno, maan dhahno annagaba lahjadaasaan leenahay. Lahjada Baraawiga Jimini maxaa loogu dari waayey mataqaanaa dastuur? Waxyaabahaas oo dhan in loo istaagaan rabaa. Laakiin adiga markii wax lagu keeno oo iska qaadatid, waa lagugu soconaya. Ma garat? Ma fahamti, Maxamed?
Maasha Allah, aada u mahadsan tahay, professor. Aadan kaaga mahad celinaya waqtigaa qaaliga aana siisay. Insha Allahu tacaala mar kalan barnaamij kale aan usoo fariisan doono, walaalahayna ku update gareynayno. Haddii Allah wadana barnaamijkeena aan ugu talagalna caawa inaan kusoo bandhigno walaalkeena Professor Maxamed Cali Shiiqey oo qoraagii buuggii soo qoray, buuggii soo saaray Banaadiri Banaadiri, waraysi aan kaga qaadin. Insha Allahu tacaala inta aan kusoo gebagabeyn, haddii Allah wadana eedmo, waa walaalkiina Maxamed Xaaji Amiin kala soo hadlay dalka Netherland, magaalada Nijmegen, oo idin la maalinta idin qurux badnaato, haweenka idin wacnaado. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Professor, adigo aad iyo aad oo mahadsanta waqtiga qaaligaagana siisay.
Adigaa mudan, Maxamed. Mahad gaara igu gaarsii shaqaalaha Bandar Media meel walba ay joogaan. Aadan kaaga mahad celinaya mar walba aad.